Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Madal TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan dabcan ku bilaabi doonaa, Yaasiinow.
Si fiican.
Labadan saliidood eena hor yaalla, saliidda gaaban Waxa weeye xanuunkan inta badan ee la yidhaahdo dhanjafka ee dhafoorada aad Lagaga qabto.
Ta gaaban. Dhanjaf. dhinacyada marka lagaa qabto. Xanuun kulul.
Madax xanuunka, migraineka, waxaasoo dhan ayay Ay aad u fiican tahay.
Waa Ayay dawo u tahay.
Dad badan baa kasoo falceliyey. Saliidda kalena waxa weeye dheer, waa taadii.
Waa tilafaha.
Maya.
Madaxa timaha miya?
Qolooyinkana madaxa bannaan ee timihi xoogaa ka yaacaan.
Wale. Bidaartana aan lahayn.
Bidaartana aan ahayn ayay timihii u soo celisaa.
Usoo celinaysaa.
Xolobka iyo timaha midabkooda, waxaasoo dhan oo fiican.
Rag iyo dumarba waa loo baahan yahay.
Marka Labaduba waa shirkadda Jannaad. Kala xidhiidha screenka ama shaashadda nambarada ku qoran.
Waa saas.
Ma isku aragtay madax xanuun joogtaa, dhanjaf iyo migraine joogtaa? Xal lama weyn. Haddaba xalkii waxaa idiin keentay shirkaddeenna Janaat. Xalkuna wax kale maaha, waa saliiddeenna Janaat oo aad ka heli karto goob kasta oo ganacsi muddo kooban.
Intaasna waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogeysiis kale ayaan ku darayaa, Yaasiino, oo ah nin Soomaaliya oo la helay passportkiisii oo loo hayo muddo. Imika waxaan haynaa malaha 10 ku dhowaad.
10 casho haystaan baasaboorkiisa.
Maalmood. Weli qofkaas ma soo sheegan. Magaciisa kuwaad waa Maxamed. Wuxuu dhashay 1999.
Buu dhashay.
Ayuu Ciddii dhalatay 1999 oo Maxamed la yidhaahdo, fadlan waxaad u soo doonan kartaa maamulka makhaayadda Hufan la yidhaahdo ee ku taalla Lake Street iyo 13.
Dhashaysu tahay. Iyo 13-ka.
13-ka iyo Lake Street meeshay iska gooyaan.
Waa loo baahanya kaas.
Haddii baasaboorka marka aad yeelatid, waa kaagii. Haddii kalena sallahu baarik.
Adaa yaqaana.
Adaa yaqaana. Waayahay. Waxaanu ku bilaabi doonaa shirka dabcan la doonayo inuu Muqdisho ka dhaco.
Shirka Muqdisho ka dhacaya.
Ee mucaaradka la yidhaha Mustaqbalka iyo madaxweynayaasha gobolada iyo arrimahaasi ay isugu yimaadaan.
Mustaqbalka. Waa saase.
Iyo madaxweyne Xasan Sheikh.
Xasan Sheikh.
Iyo ra-iisul wasaaraha Xamse.
Xamsi.
Barre dhinacooda.
Waa saas.
Sida wax u socdaan, laba nin oo madaxda goboladii Xalane ay ku xeraysan yihiin hotel ku yaalla.
Halkaas ku xaraystay.
Kuwii kalena sida arooskii ayay soo salaamayaan.
Hadba waa loo imanayaa.
Oo loo imanaya.
Ninku aroos caadi.
Dadkii marka Xalane joogay iyo beesha caalamka iyo qoladii AMISOM la odhan jiray beriga hore waxay la yaaban yihiin salaanta iyo kalgacalka Dadka faraha badan leh ee u imanaya labadan oday.
Iyo kalgacalka. Taasaa dhibaataa.
Waxay moodayaan markaa Soomaalidii dad aad usi jecel.
Iyadoo odayaasha soo eeg isleeyihiin.
Iyagu socdaan.
Odayaashu waa xiriirsan yihiin.
Dadkana maxay u socdaan? Igu sawir. Axmed Madow waan isla soo sawiray. Siciid Cabdillahi Deni waan isla soo sawiray. Mid wuxuu leeyahay qaraabaanu nahay. Mid wuxuu leeyahay reerkayga, hooyaday.
Hooyaday.
Iyagaana dhalay, abtiyaal bay noo yihiin. Waa noocaa.
Waa saase.
Qaar zaxmadday ka helayaan. Wafdigii waxaan raacay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifkaan raacay.
Xasan Cali Khayre. Waa la socdaa.
Wixii oo dhan. Tii maxay keentay? In laba nin oo mid yahay Sheekh Shariif, midina yahay Rooble, in laga soo celiyo airportka Xalane.
Roble. Inaa lillahi.
Ma gelaysaan baa total.
Total ma socotaanba, meel ma socotaan.
Dabeetana inta meesha ka soo baxeen, shir jaraa'id baanu qabanaynaa. Waxa weeye Xasan tuu inagu dhigay sharafteenii, anu madaxweyne hore, adigu ra-iisul wasaare hore.
Inaa lillahi.
Ayaa bilaabantay.
Haye, shariftaa lagu ciyaaray.
Xasanna diyaarad buu ka raacay.
Raac badanaa. Haye.
Addis Ababa shir ka jira ayuu ka qayb galay.
Tagba.
Hadda soo noqday kolley soo noqday.
Inaa lilaahi wa
Waa maxay dhibaatadu markaa? Dadkan isu imanaya dad heshiisaba maaha.
Heshiisba maba haba.
Sheekh Shariif 2 maalmood baa la sugayey.
Isaga laftiisa.
Sidee u dhici kartaa in masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu shirayo in la yidhaahdo Sheekh Shariif baa maqan oo reerihiisii buu ku maqan yahay?
Aan waxna hayn, jagan ahayn.
Jaganahayn. Sidaas daraaddeed aanu shirkii sugno.
Sugno.
2 days. Wixii hotel ku baxaya halka iyo kharash ku baxayay iyo socod iyo transportation, ma Sheekh Shariif baa qabaa?
Waa dhibaato. Inaa lilaahi wa inaa.
Sheikhu Iska juwalka wuu hayay in maalinta caynkaasa ballantii ay tahay.
Ballantii halkaa fadhido.
Marka dadkii baan israbin.
Alsidooni maaye.
Marka hore waa laisbarbar yaacayaa.
Dhibaato.
Nin walba kursigiibuu ayuu arkaa. Wuxuu isleeyahay fursadda ka faa'iidaysay jaaniska. Dabeetana habqan.
Una meesha habqan baa ka jira.
Waayahay, labadii nin baa la soo celiyey. Shir jiraay bay qabteen. Sababta naloo soo celiyey waa sharaf dhac.
Hore sharaftooda ka fikeraya.
Sharaf dhac ma aha. Nin walba wuxuu wataa 100 askari oo baasukeelsita.
Yaa lala dagaalamaya?
Labada nina gudaha ku jira ee Axmed Madoobe iyo Deni.
Deni.
Horta miyaa lasoo salaamayaa mise waa la dilayaa? Anuu waa fahmi waaya.
Wataa gara, waa shaki baa ka jira.
Okay, ciidanka ay la yimaadeen oo iyaguna tiro badan oo meesha jooga, marka 100 kale u soo galaan, ciyaalka yar ma moodayaan in kuwan ay dilayaan odayaasha?
Waa la isdili karaa.
Soo layskuma dhici karo. Bal odayaasha ka dhaadhici.
Maba fahmi karaanba.
Sheekh Shariif iyo Rooble.
Maba haba sheegin.
De maya, Xamar miyay ku cusub yihiin? Soo meeshoodii maaha?
Waa goobtoodii.
Ma iyagoo afar afar shan askari wata u tagaan?
U tagaan, haa.
Midkiiba 80 buu wataa.
Waa istus. Haye.
Markaasaa loo soconaya sidii commandos, markaasaa u baneeya, u baneeya.
Ka carar.
Shariifka, Rooble u baneeya, u baneeya.
Sawir baa ku dhacaya fiican.
Iyagii baa haddana gar leh oo shirki jiraad qabanaya.
Oo le wallahi arrintaas waa qaribanta.
Aniga gar Ilaahay baa taqaanaa. Xasan Sheikh taa wuu ku saxsan yahay.
Isaga ku saabsan.
Haddiiba uu ka yeelay beeshii caalamku in Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay jeclaysteen inay ciidan badan la yimaadaan, tooda loo raaco, dee kuwii kalena inay ku daydaan maaha.
Ha, magaalada deganaa.
Marka Xamar ma waxaa loo tegey show ah nin walba intuu ciidan haysto uu tuso meesha.
Tuso. Ha, waa dhibaato weyn.
Marka problemkaasaa meesha ka jira.
Waa saas.
Raggaa dhan ee sida caalamka u shaqeeya schedule-ka la yidhaahdo, timetableka waxa weeye maalin heble.
Maalin heble iyo maalin heble.
shir Maalin heble waa maalinta caynkaasa. Maalintaas waxaa la qaadanayaa, maxaa la yidhaha, fasax.
Fasaxaasaa la qaadanaya.
Ee saa loo samayn lahaa schedule-kii, ninkii u weynaa madaxweynuhu diyaarad buu raacaya, iyagoo ay u joogaan marti.
Fadhiista.
Weli miyaad aragtay?
May, inna lillahi.
Waxaan aadayaa buu yidhi Addis Ababa.
Iskaba tegba.
Kow, ilaa iyo hadda Yaasiinoo laislama garan meesha lagu qabanayo shirka. Dadka waaweyn isu yimi.
Maxaa la shiraaba? Shirki baa laskuma qabanay.
Shirki meesha lagu qabanayaba Ayaa laisla fahmi lahaa.
Baa la isla fahmi lahay. Bashir baa jira.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xasan Sheikh aan ku qabanno Villa Soomaaliya, horaa loogu qaban jiray. Kuwan kalena waxay leeyihiin kuguma kalsooninoo.
Annaga kalsooni ma qabno.
Annagu xalananu ku kalsoonnahay.
Inna lillahi.
Taa horta laislama garan.
Haye, war meesha waa la isku dhintay.
Xilliga la qabanayo ma Isniinba, ma Salaasaa, ma Arbacaa, iyo laislama qaban.
Arbacaa, Khamiis. Taasna dhibaata ka jirta.
Gaaladu waxay leeyihiin dadkan miyaanay dad wax qoro ahayn talo?
Mana waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Ma Zulugii oo shiraya South Africa?
Waa dad dhintay wey.
Marka dadkii Xasan Sheikhna madaxweynuhu, dadka qaar baa odhanaya waxa u hadhay 90 maalmood, ka yar buu hadhay. Xasan Sheikh wakhtiba kuma socdaba.
Adaaba sheegaya.
Kuwa kaluu ku socdaa.
War bal dhibka day.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxay moodayaan in odayga wakhtiga uu ka dhacayo oo mar dhow fadhiga lagu qabanayo.
Ka dhacayo, haa. Oo la oranaya ka bax meesha sii daa.
Marka saacaddii bay u tirinayaan.
Oo intaas soo hadhay, intaas 3 bilood, 2 bilood.
Intaasaa laakiin cidda saacaddu ka dhacayso waa labadooda.
Wayaga. Kharashkay gelayaan baa
Kharashka gelayaan iyo in Kismaayo ila meesha nin walba wuxuu ku joogaa khasabe. Axmed Madoobe in loo daba maray meeshii oo la qabsaday isna dee waxa ku socda waqti.
Waqti weyn.
Waaya, maanta maxaa hadda wararkii ugu dambeeya ay yihiin? Ragga odayaasha waa la soo celiyey.
Waa la soo celiyey.
Ama shir jira ha qabtaan ama yay qabanin, hawshaas halkaasi ku dhamaatay. Dowladduna waxay sheegtay in iyagu ay habraaca amniga ay u eegeen doodoodii. Waayahay. Maanta waxaa cusub, waxaa weli salaan loogu tegayaa nimanka odayaasha ah.
Oday loogu tegay.
Xamse ayaa ismaqiiqay oo meeshii tegey iyo madaxweynaha. Axmed Madoobe laba arrimood buu soo jeediyey. Ma Xamse ayuu soo gelaya? Xamse waa ninkii yidhi maba aqoonsan inuu madaxweyne yahay.
Aqoonsigu buu kala laabtay.
Iyo in dowladda jirtaba. Albaabka haddana laga soo galay. Isma salaamina buu yidhi. Halkaa ha fadhiisto. Sawirna laka qaadi karaana ma jiro.
Ma jirto. Iga daya sawiradiisa.
Ha, marka codsigii ugu horreeyay Axmed Madoobe intaan loo soo gelin wuxuu yidhi qof sawir sita waad la soo geli kartaan iyo Mobile saa laygu sawiro iyo anoo Xamse salaamaya iyo dhicin.
Ma jirto. Adaa ninkaa sheegaya.
Waxaan ka wada hadlayno ama aan isku diidno ama aan isku yeelno, laakiin sawir walaalnimo iyo mid saaxiibtinimo midna yay jirin.
Ma jirto.
Arrinkaas sidaa ma yahay? Xasan Cali Khayre ayaa isaguna diiday inuu isku sawiro Xamse Cabdi Barre.
Oo yidhi iga dayana.
Lagama sawiri kara buu yidhi.
Haye, meesha dhibaata ka jirtay.
Oo ninkii Xamse oo la diiday inuu dadka isla sawiro cajab.
Waa laga baqayaa ninkii.
Ya, waxay la mid tahay aroosyadoo adiga arkay, arooska iyo aroosada ayaa kusii xiga, milxiiskii iyo milxiisadii. Hadhow group group baa la isla sawiraa. Ka waran milxiiskoo la yidhaha isla sawir mayno?
Waa dhibaato.
Waa problem dee. Waxnaaqaya soo maha?
Meeshina waa fadhiyaa.
Meeshin uu fadhiyaa, wuxuu leeyahay waay aniga sawirada laga reebo, arooska qurada sare.
Waa dhibaato weyn.
Arrinkaasna waa halkaa. Madaxweynuhu muxuu u tegay Addis Ababa? AU-dii, Midoogii Africa, ayaa golaheeda ammaanka iyo nabadda ayaa shiray. Ha shiraane, waxay soo jeediyeen si adag oo aan fududayn in arrintii Israel ay ka soo horjeedaan aqoonsigii ay siisay Somaliland.
Waa sheegeen.
AU-duna hore u siisay. Qaybtan waa qaybtii amniga iyo nabadda.
Inaa lillahi. Haye, dhibaata dhacday.
Waxay yidhahdeen Israel qaaraddii bay kusoo duushay.
Waaba soo dushay leeyihiin.
Qaaradiiba meel kaga dhacday. Arrinkaasina waa gardarro cad.
Aan meel lagu soo gaban.
Mana joojinayno dagaalkaas.
Oo dagaal adag bay yidhahdeen.
Dagaal adag bay yidhahdeen.
Yaay, arrintaas
Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waanu garab taagannahay. Xuduudo cusub oo loo sameynaya dadkan habeerata Nimankaas arrinkaa intaasay iyaguna ay ku soo koobeen.
Ma jirto, haba ka yaabin.
Madaxweyne Xasan Sheikh xilligan imika la socdo hawshiisu waxay u dhacaysaa uu ka soo noqday Addis Ababa, shirkana garab istaag buu ka soo helay in doorasho qolada la yidhaahdo golaha mustaqbalku waxay doonayaan doorashada dadban oo tii horena ka yar khafiifsan. Mala wax.
Mala wax.
Canjeeradu mala waxan yar bay khafiifkasa.
Canjelo kibirta bay yidhahdeen.
Marka waxay leeyihiin canjeerada weyneed ma rabno, mala wax.
Mala wax baan rabnaa. Kibisna ma canjelana ma.
Kibisna ma canjeerana ma. Haddii Ilaahay kuu reeyahay nimankan odayaashiina iyona madaxda labadan gobolna iyana wax walba diida, waa kuwii dee weligood muddo kusoo jiray.
Muddo kusoo faa'iideynay.
Iyana burhkoodii maxkamaday diyaar leeyihiin. Maxaa diidaan qodobadii dastuurka la saaray, Axmed Madoobe in la aqoonsado oo dowladnimadiisa iyo madaxtinimadiisa loo aqoonsado? Iyana qodobbay wataan.
Iyana qodobadooda wataan.
Laakiin 15-ka May in xafiiska madaxweynuhu uu madaxweyne cusub fadhiyo oo doorasha dhacdo, waxay doontaa ku dhacday.
Ku dhacday, Waa saase.
Ayaa laisla meel dhigay. Xasan hadda waxaa meel u yaalla in loogu daro marka hore one year.
Dee la waqti u baahan yahay. Haye, kala guur.
Iminkan wuxuu marmarsay ka dhigtay Israel baan dagaal kula jiraa.
War waa arrin adag.
Wadankiina waa lagu soo duulay. Ilaa aan nimankaa barbar u tuuro.
Idaaya.
Ii daaya. Idinku waa cusubtiinoo intaad Somaliland iyo hawlihiina intaad ka shaqaysanaysaan doorashooyinkiina ayaa Israel soo degaysaaba.
Baa adduunku isla dhacaya.
Laakiin iminka anugu Turkiga diyaaradaan ka keenay, maraakiib baan keenay, Egypt baa ii soo socota, Sacuudiga waxaan nidar ayuu galay Sacuudigu in dagaalka uu ku qaadi doono, Imaaraadkii banaankaan dhigay, waxaasoo dhan baa sitaa.
Hawshaasoo dhan baan qabtay.
Marka isagana waynu eegi doonaa in yeerkaa lagu dari doono iyo in doorashadaasi Ay hirgelayso.
Waa saase. Ay hirgelayso.
Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ku saabsan shirkadda Harsan. Howlaha ay qabato waxaa ka mid ah tigidhada dadka oo ay diyaaradaha u geyso, local iyo international labadaba, ama waddanka dhexdiisa ama dibaddiisa ha noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Ramadaan baa bilaabmi doonta, ciidihii baa ku xiga, waqtiya munaasiba. Tigidhada ugu fiican ee qiimaha ugu macquulsan, qiimaha waxaa kasii daran adeega ood mar walba telefoon khadka ugu jiraysid ama kugu jiraya oo heegan ku ah anytime waa shirkadaas.
Adeega laydin Waa gartay.
Dad badan oo ka abaal sheeganayana way jiraan.
Waa Hudson.
Waa Harsan.
Nambarkeedana shaashaday ka arkeen.
Nambarka shaashada ka arkeen.
Waa saas.
Dhinacaas waa tigidhada iyo arrimaha immigrationka oo aynu had iyo jeer u sheegno in immigrationkana ay howlo badan ka qabtaan.
Maxaa ka mid ah, Calow, hay'adaha immigrationka ay?
Waxaa ka mid ah ciyaalka masalan dibadda ku dhasha ee dadka muwaadiniinta citizenka ay ee Afrika kusoo koraan, arrimaha social security-ga ee iminka dad badan muran uu kaga jiro.
Ay dhalaan ee Afrika kusoo kordhaan. Qofkii u baahan yani ilmihiisa halkaa jooga inuu social security u sameeyo.
Inuu u sameeyo.
Oo halkan uga sameeyo.
Halkan u sameeyo. Si fudud ayaad shirkadda la soo xidhiidhaysaa.
Iyagaa ku dhamaynaya.
Faahfaahin dheeraada weliba iyagaa ku siinaya.
Sidana markaad nambarka garaacdo.
Arrimaha qabanayso immigrationka baa nidhi iyo tigidhada.
Waa gartay.
Waxaa dheer canshuurta ama taxiga dadka waxa loo yaqaan.
Tax celinta,
Marka canshuur celinta iyaduna dhinaceedu waa number one.
Waan gartay.
Hama ogaana.
Qiimo jaban lagu
Marka bare.
Labadaasaa ka dambeeya.
Labadaasaa ka dambeeya buuri. Ninka dembiga loo haysto waxaa lagu xidhay, isagu wuxuu sheegtay In mu'aamarada loo sameynayay. Markaan qiyaasay, lacagtiisaa badan.
Lacagtiisa weli ah.
Nairobi ninka lagu xidho iyo ninka Kampala lagu xidho way kala duwan yihiin. Qofka Nairobi lagu xidho lacag buu haystaa.
Lacag baa laga raadinaya.
Marbaa dadka laguma xidho qura lacag la'aanta iyo daawuhu ku wadaa. Dadka say u kala lacag badan yihiin Ayaa loo kala xidhaa.
baa loo kala xidhaa.
Mararka qaarkood dad baa ku afduubaya. Intay qofka afduubaan bay soo dilayaan.
Inaa lillahi wa inaa
Markaasaa la odhanaya meydkiisii oo la dilay. Soo ma jirin nin la yidhaha Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab, oo mar la afduubay oo Soomaaliya ayaa jiray iyo kuwo kale oo badan.
Soomaaliya.
Marka ninka waxaa loo haystaa oo imika mu'aamarada laga dhigay, waxaan kuu tuhunsannahay in lacagaha aad dhaqdid.
Duun. Waa maydhaaba si dharkii.
U maydhaa. Marka waxaa jirta warqad khadka lagu shubo doolarka oo Soomaalida isticmaashay, inagu ma naqaane.
Kulli ninkaas waxbuu hayaa.
Marka kolley dadka soo sheegaya waxaas waa dad lacagtiisii ka yaabay, dabeetana iyo madaxna ah. Maaha nin shiciba intuu airportka tegay yidhi hebel hebel lacag buu dhaqaa, maaha. Waa madax. Marka ninkaasna warkiisa wixii ka soo cusbanaada waynu soo tabin doonaa.
Waa dhibaato.
Qodobka ugu dambeeynu geli doonaa waxa weye ICE.
ICE.
In ka badan 3000 oo ciidana ayaa joogay labadan magaalo ee St Paul iyo gobolka guud ahaanba. Wixii ka dhacayay soo sameeyeen halkan cidna uga sheegi mayno.
Waa soo sameeyey.
Warkaa way wada hayaan.
Waa sax.
Laakiin warkii ugu dambeeya waxa weeye in 5 maalmood gudahood ay ku baxaan ayaa la soo dhejiyey.
waddanka
Ninka xuduudaha u qaabilsan ICE-ta ee Aqalka Cad, Tom Homan la yidhahdo, ayaa oo halkan jooga iminka, ayaa sheegay in ICE-ta ay baxayaan maalmaha soo socda buu yidhi.
Ay tegayaan.
Maanta maalin baa ka dambeysay.
May.
Dadka ugu badnaa bay qabteen.
Waa khiyaame oo las khiyaamaynayaa.
Marka siyaasaddu sideedaba waa khiyaamo.
Oo khiyaama.
Idaacadihii telefishinada waxaa laga leeyahay way baxayaan. Dadka Soomaaliduna inta badan waa iska caadifad.
Waa.
Way baxeen, way baxeen, saloolkii bunkii aan ku duwana banaanka bay leeyihin.
Horaa laga qabanaya.
Waa laga qabtay. Hawshii weli waa sideedii ilaa aad maqashaan nimankii diyaaradahay fuuleen oo iyagoo diyaaradihii fuulay shandadahoosta aad aragtaan, weli way joogaan. Qodobkaas waa kaa. Haddii ay baxeen, ma asxaan bay ku baxeen?
May.
Oo intay ka xishoodan bay dhahan, war dadkii waynu dhibnaye, Aanu iska tagno.
aan iska tagno.
Maya, asxaan kumay tegin.
Haba ka yaab.
Biilkii lacagtii mushaharooyinka la siinayay, labada aqal baa u approve gareeya saddexdii biloodba in mushaharka La siiyo masalan $10 bilyan ka soo qaad.
la siiyo.
Mushaharkooda marka waa haystaan. Iminka lacagta baa ka dhamaatay.
Lacagi ma jirtoba.
Dhowr bilood malaa mushaar may qaadan.
Horta waa bilaa mushaar, waa guduuday.
Marka biilkii laga soo labada guri ayaa dimuqraadigii diideen.
Waa nagala tagay.
Nagala tag bay dhahan. Marka nimankii qofku wuxuu noqonaya qof bilaa mushaar dadkii kusoo qabanaya. Marka Marka iyagii baa daawaha ku wada.
Waa gadoobeyaan marka. Iyaga waa dhaqaalaan.
Marka asxaan bay keentay. Marka asxaantii waa loo diiday dadki in la yidhaahdo warwada ka xishoonayoo meeshiina xoogaa way qasantay, si nabadgelyo iyo loo helo relax, hawlihiina qabsada.
Relax,
Taana lama odhan. Nimankaas markaa way sii socdaan, almuhim.
Waa tegayaan.
Intay doontaa qaadatay. Gobolku waxay ka sheekeynayaan maalmaha u dambeeyey in dhaqaalihii uu hoos u dhacay.
Waa burburay. Meelo la furi kari waay.
Yaasiinoo makhaayado marka laga qadeynayo buuq ahaan jiray.
Waa siroy.
Adiga laba kalaa ka qadanaya imika. Anu marmar baan yaaba, waxaad moodaysaa waxaad isleedahay tolo ma rabadaan baa la galay.
Cilcirsila. Ciladaas.
Cidladii. Waaya, waxaa jirta Hargeysa. Inta reer Hargeysa, Hargeysadii hore garanaysa, raiislayaal baa jira berigii hore isku wada xiga from this corner ilaa halka ugu dambeysa sekada.
Saasaa isugu xidhay.
Waa wada raisle. Marka markaad hormaraysid, kaale kaale, aniga timaha iga jiro ama iga xiiro hadduu yidhaahdo, labada dhinaciisa ayaa la dagaalamaya.
Dagaal la gelaya.
Marka albaabka ayuu saa kaa soo odhanaya.
Kaalay kaalay.
Ha, 5 shilin waxbaa ahayd baan malaya sidaas sidaas. Marka mid baad iska gelaysa. Iminka ra'iislayaashii magaalada waa sidaa.
Kaalay kaalay.
Waxa maxaa keenaya? Dhaqaale daradii iyo buuqii iyo dadkii ka yaacay iyo dhibaatadii.
Iyo dhibaatadii, Dhibaatadii meesha, lagu galay.
Dad baa guryahoodii Iminka doonaysaa, gobolku ay doonayaan in ay ka bixiyaan kirooyinkii iyo dadka khasaaruhu ka soo gaadhay xagga guryeynta. Waxaa loo qoondeeyey 1 milyan in loo qaybiyo. 10 milyan waxaa loo qiimeeyey hawl kale. Marka dhibaatadu dhibaato weyn wey gobolka. Waxay imika soo qorteen in khasaarihii halkan ka dhacay uu yahay gobolka soo gaadhay laba boqol 203 milyan oo dollar.
Waa badan tahay.
$203 million ayaa gaadhay, aan ka ahayn marka laga saaro khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca iyo maskaxiyan dadka qaar ugu dhacay.
Inna lillahi.
Arrimahaas oo dhan ayaa markaa jira.
Waa sax.
Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay kolleyba sharciga jibiya ma lihin, sharciga ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Is ilaaliya, absolutely.
Barnaamijkeenii kaftanka siyaasaddan maanta intaasa kusoo kobaya. Yaasiin, aad iyo aad u mahadsantay.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.